Waxaa sidoo kale kulanka marti ku ah oo jooga guddigii sare ee TPEC oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq Siciid Axmed, Cabdirasaaq Axmed Siciid, iyo guddoomiye Cali, commissioner Xafsad Salaad iyo dhammaan howlwadeenada iyo agaasimayaasha xafiisyada. Soo dhaweysaan guddoomiyaha TPEC, mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha guddiga doorashada.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta nimaadno magaalada Gaalkacyo, lana kulanno qeyb ka mida bulshada degmada Gaalkacyo, annagoo lasii kulmi doona qeybaha kale ee bulshadana. Ujeeddada iyo hadafka socdaalka iyagu, sidii horey loo sheegay, saddex tiir ayuu lahaa. Kan koowaad oo ah fariimaha wacyigelinta kuwii ugu horreeyey fayskan inaan idin soo gaarsiino. Tan labaadna wuxuu ahaa inaan dhegaysano aragtiyihiinna iyo raayiyadiinna iyo su-aalihiinna. Tan saddexaadna waxay ahayd qiimeyn guud ee aanu intaan fayska labaad si fiican loo gudagelin aan ku samayno mar walba xaaladaha degmooyinkaas, dunuufaa u gaarka, jawiga u diyaarsanaanta iyo heerka fahamka ee processka doorasho qof iyo cod meesha uu marayo. Dhowr qodob oo kooban ayaan dul istaagayaa. Number one waa xaggee laga yimi guddiga doorashooyinka iyo qorshaha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, xaggee ka yimi? Sidii horeyba qof baa taabtay, guddoomiyaha degmadu ah baan malaynayaa, loo sheegay, wuxuu ahaa ahdaaftii Puntland lagu asaasay dhowr iyo 20 sano ka hor, 1998-dii, in dadku ay 3 sano ka bacdiba doortaan dadka ina matelaya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo la asaasay markii ugu horreysay 2012-kii, 2011-kii, guddi koowaad baa jiray annaga naga horreeyey oo markaas shaqeeyey, waxyaale asaasiyana sameeyey, laakiin aanay u suurtagelin in doorashadii la gaaro. Guddi labaad baa jiray iyaguna oo arrimihii sii qurqurxiyey, laakiin iyaguna aanay u suurtagelin in doorasho qof iyo coda la gaaro. Annaga 2019 aakhirkeedii December baan shaqada bilownay, ilaa haddana waa soo shaqaynaynay. Waxaa lagu guuleystay ururadii oo aan markaa jirin in la diiwaan geliyo, iyaga lixdoodu isreerreeb maraan, sagaal urur soo harto oo hadda shaqeeyo sharciyeysan. Waxaa lagu guuleystay in dadka wuxuuna wacyigelinta la gaarsiiyo.
Runtii Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay munaasabadtan quruxda badan leh oo hami ay shacabka reer Puntland muddo dheer ku haminayeen maanta aada moodid inuu rumoobay. Puntland markii la aasaasay 1998-dii, qorshuhu wuxuu ahaa 3 sano gudahood in golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka xildhibaanada iyo midda madaxweynahaba qof iyo cod lagu doorto. Hamigaas wuxuu qaatay muddadaas aada aragteen oo dharka badan, laakiin maanta Ilaahay maa mahad iska leh in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ku guulaysteen inay sanadkii ugu horreeyaba uunkaan ama abuuraan guddiga doorashooyinka madax bannaan, haddana la tijaabiyo bal doorashadaas ma la qaban karaa qof iyo cod in lagu soo doorto wakiiladii dadka matalayay oo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu tijaabiyey saddex degmo oo Puntland ah oo maanta golayaasheeda deegaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin dad ay bulshada soo doorteen.
Inaad shalay ahaydeen dad daalan, waxay ku daalan yihiin aan garanayn. Markii madaxweyne laguu keeno aadan codkiisa, codkaaga adigu aadan siinin, guddoomiye gobol laguu keeno meeluu ka yimid aadan garanayn, lagu yidhaahdo waad ku khasban tahay amarkiisa inaad qaadato. Markii maayar magaalada Gaalkacyo ama degmooyinka kale laga keeno, markii iyagii la kala diro, markii kumeelgaar loo soo magacaabo, fursadahaas oo dhan waxaad ku khasban tahay in adigu la noolaato qofka lagu keenay, min madaxweyne ilaa meeyarka magaalada. Sifaha noocaasa waa midda xukuumadda Doctor Saciid Cabdulaahi Deni runtii ay u aragtay inaysan u qalmin bulshadan inay kusii noolaato. Waa midda guddiga doorashooyinka TPEC oo iyadu wax walba ka madax bannaan oo barnaamijkeeda aynu daawanaynay ay shaqadan gacanta kula jirto.